Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale walaalkiin iyo Qaabiil. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waa taaladii Sayidka. Runtii aad waa arkaysaa taalada Sayidka. Meeshii hore ku ooli jirtay waa laga qaaday oo hadda meel kan xaggan kalea loo sameeyey. Dhibaatooyinka ay soo marta waxaa ka mid ah taalada Sayidka ee magaalada Jigjiga in looga ammaan heli waayo ama looga taag heli waayo qoomiyadda Amxaarada ee magaalada Jigjiga xoogga ku haysa. Marka meeshii hore waa laga soo raray, meel kalaa la keenay oo centerka magaalada. Sidaad arkaysaan waa faras magaaladii. Marka waa magaalo aad u qurxoon Jigjiga, saan horeba lagu sheegay. Arrimaha cajiibka ee magaalada Jigjiga ay leedahay, arrimaha cajiibka ee magaalada Jigjiga caanka ku tahay waxaa ka mid ah waa taalada Sayidka. Marka arrimaha ugu waaweyn ee magaaladu arrinkan odhanaya, dadku waxayna qaar baa laga yaabaa muuqaalkii hore soo sameeyey ee ka hadlayay magaalada Jigjiga inay ku yidhaahdeen magaalada waad caayaysaayoo, waxaynan ogeyn qofka Jigjiga mar hore ugu dambeysa hadduu hadda ku noqdo. Maaha Jigjiga, mar kale ku celinaya, magaalo Soomaali maaha, waa magaalo federaal ah oo ay qoomiyadaha Itoobiya o dhan ay wada leeyihiin. Maanaa ka dhigay? Waa maya, kamaan dhigin, kamaan dhigin. Marka beri bay Soomaalida lahaan jireen, dabcan waa lagala wareegay. Arrimahaasaa caddeen noo ah. Markaad eegto luuqadda koowaad ee hadda magaaladan looga hadlo waa luuqadda guud ee Maxaariga Itoobiya looga hadlo. Dhaqankii midda kale, xaggee lagu arka magaalo Soomaaliya oo kiniisado ku dhex yaalaan aan ka ahayn magaalada Jigjiga? Markaa waxaa saameyn ku yeeshay qabsashadii uu Mingiste Xeele Maryam qabsaday 100 sano ka hor magaalada Jigjiga. Markaa sheekada xaggaas inoo maraysay. Maanta haddii sanadkiiba hal mar, ka waran qoomiyadda Amxaarada, qoomiyaddan dhinacan sawirka markaa magaalada aan sidaa ugu eego, haddiiba ka waran qoomiyadaha Itoobiya ku nool ee kala duwan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, Amxaarada, qoomiyadda Amxaarada ay sanadkiiba hal mar ay ku qabsadaan xuska maalintan diinta Kiristanka, kolley waa maalin ka mid ah sanadkiiba xusaan. Marka berigii hore xaggii taaladii hore ee Sayidka xagga ku taalay bay ku xusi jireen. Xaggaasay ilaa heer ay gaadheen qaar ka mid ah inay iyagu isku dayaan inay burburiyeen taalada wadaadka Sayidka. Markii dambe dowladdan maamulka dowlad deegaanka ayaa xal keentay, waa la soo raray, waxaana xaggana laga dhisay meesha qurux badan aad arkaysaa. Dhulka intaa lag bay ku fadhidaa. Marka meesha qurux badan baa loo sameeyey taalada Sayidka. Marka waxaa cajiib ah, gacan ku-hayntii magaalada Jigjiga dhammaan waxaa la wareegay qoomiyadaha kala duwan Itoobiya. Maanta waddo kastoo aad marto waxaa kaa soo horbaxaya qoomiyadaha Amxaarada, Oromada. Markaa Jigjiga sidii hore ma runtii. Waxaa jeclaystay inaan barnaamij gaaban aan naga soo duubo taalada Sayidka. Waa walaalkii Qaabiil, aad baan u salaamay.